Dadweynaha ku dhaqan magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa iyana ay sameeyeen munaasabad lagu taageerayay, si weynna loogu soo dhaweeyey xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee dhowaan lagu dhawaaqay iyo baarlamaanku ansixintii uu ansixiyey intaasba. Wariyahayaga Siciid Cabdilaahi Tiij ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Baran ayaa waxaa ka dhacday munaasabad lagu taageerayay xukuumadda cusub ee uu soo dhisay dhowaan ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha bulshada ee degmada Badhan. Sidoo kalena waxay dadweynihii halkaa ka hadlay hambalyo iyo bogaadin u direen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Siciid Jaamac Maxamed Cali Qoorsheel oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Sanaag. Waxayna dadweynihii halkaa ka hadlay hadaladoodii u dhacaya sida tan.
Waxaanu maanta kulankan isugu nimi inaanu u hambalyeeno oo taageero dowladda cusub ee federaalka ah, ra-iisul wasaaraha iyo golaha xukuumadda uu soo dhisay. Waxaan leenahay waa taageersannahay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu ka dhigo kuwii hanta xilkooda. Hambalyeynaynaa ra-iisul wasaaraha, waxaan leenahay waad asiibtay. Waxaan ka rajaynaynaa wasiirada in wasiir walbaaba xilkiisa guto.
Waxaanu halka isugu nimi maanta inaanu taaniyad hambalya aanu u diro dowladda federaalka, inaanu u hambalyeyno markaanu eegno ra-iisul wasaaraha hadda uu soo magacaabay madaxweynuhu iyo xukuumaddiisa.
Waxaan hambaliyo iyo bogaadin qaaliya oo ballaadhan u gudbinaynaa dowladda federaalka guud ahaan, laga soo bilaabo madaxweynaha, prime ministerka cusub ama ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay, isaguna hadda soo dhisay xukuumad. Waxaan si gaara hambalyo iyo bogaadin ugu diraynaa wasiirka deegaankan ka soo jeeda oo ka dhex muuqda dowladdan hadda la magacaabay oo prime ministerku magacaabay, Siciid Jaamac Cali Qoorsheel, dhinacaana oo la yaqaan qoys ahaana siyaasadda magac weyn ku leh, hore u soo shaqeeyey, xilal ka soo qabtay Puntland. Intii uu ku sugnaa hadda Xamar oo aanu xilkan qaban, laakiin uu xilal ka horeeyey hayeyna, waxqabadkiisii ay mandaqadan soo gaadheen.
Aad baan waxaan u soo dhaweynayaa Siciid Jaamac Cali Qoorsheel, aad baan u soo dhaweynaynaa uguna hambalyaynaynaa xilka loo magacaabay.
Bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sanaag haddii aanu nahay dhammaan qeybaheeda kala duwan, waxaan marka hore aan soo dhaweyneynaa oo hambalyeyneynaa xukuumadda cusub oo uu dhisay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu si gaara aan ugu hambalyeyneynaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, mudane Siciid Jaamac Cali Qoorsheel. Waxaanuna ka codsanaynaa ama aanu ku rajo weynahay in baarlamaankuna uu ansixin doono oo uu taageeri doono sida bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtoba ay u taageertay.
Saciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.